Cawil Ibraahim oo ka mid a ganacsatada Somaliland iyo xubnaha xusbiga Kulmiye ayaa koob kubadda koleyga ugu talagalay dhalinyarada caasimadda Hargeysa oo ku qabtay garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ay kasoo qaybgaleen marti sharaf aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo saraakiisha ugu sarsareysa xusbiga talada dalka haysa ee Kulmiye, iyadoo halkaasi ay ciyaar aad u qurux badan ay kusoo bandhigeen labada kooxood ee Timacadde iyo Jigjiga Yar, halkaasoo ay guusha ku raacday kooxda Jigjiga Yar 38 dhibcood ay kaga badiyeen kooxda Timacadde. Ugu horreyntiiba madashaasi waxaa ka hadlay Cawil Ibraahim oo ka mid a ganacsatada Somaliland, waxaana Cawil hadaladiisii ka mid a sidan. Intaa kabacdi hadalka waxaa ka daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xusbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hadhiye, Shucayb Maxamed Muuse wasiirka wasaaradda warshadaha iyo Maxamuud Warsame Jaamac oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida.
Aanu nahay bahweynta isboortiska, gaar ahaan bahweynta kubadda kolayga. Waxaannu aaminsannahay Kulmiye sidii aan ugu lisnay inuu noogu hambeeyey. Sidaa darteed waxaannu diyaar ula nahay inaannu mar kale la garab istaagno taageeradayada oo midaysan.
Gaar ahaana caasimaddan Hargeysa ee maanta madashan tan bilan inoo soo abaabulay, waxaanu leenahay dadaalkan aan maanta halkan ka muujiseen iyo cuduuddan aad maanta na tusteen iyo ururkan guud ee aad samayseen, aad baa ugu mahadsan tihiin.
Sid saxa oo tartan nadiifa ayaan annagu u tartamaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Hadallo xajiin leh iyo kuwa dadka ka naxiyana naga maqli maysaan.
Waxay ka turjumaysaa diyaargarowga xisbiga Kulmiye ee doorashada 13-ka Noofembar, iyadoo ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Ilaa iminka oy caawa tahay 10-kii habeennimo, xafladaha iyo dabaaldegga ayaa si habsamiya uga soconaya caasimadda iyo guud ahaan gobollada kale dalka.
Taygaa ama kubadda kolayga ha noqoto ama kubadda cagta ha noqotee, kubado badan baanu, garoomo badan baanu ka qayb gallaa, waannu idinku taageeraynaa. Waxaannu doonaynaa inay dhallinyaradeennu korto oo ay ciyaaraha ciyaaro asluub leh oo wanaagsan sidaa caawa taa aynu joogno kale ay u ciyaaraan. Wakhti waxaynu ku jirraa dhallinyaro xaasaasiya. Farriin baan idiin farayaa, farriintaasoo ah mustaqbalka dalkan idinkaa leh, mustaqbalka dalkan idinkaa leh, nabadgelyadiisa ka qayb qaata, nabadgelyada ka qayb qaata.
Isagoo gabagabadiina halkaasi koob iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey kooxda Jigjiga Yar ee ku guulaysatay koobka baasketka. Axmed Sadar Cabdi Xuseen, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.